Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, la wadaag saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, guddida aqalka sare oo doortay xubnaha guddida doorashada ee madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha ku soo baxay guddigaasi oo aanu dhinacyo badan ka eegi doono oo bidhaamin doono. Sidoo kale, guddida doorashada madaxweynaha ee golaha shacabka ayaa la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana guddigaasi iyo xubnaha markaasi ay kala yihiin. Ilaa 8 mudane ayaa sidoo kale la magacaabay. Xogo ayaan idinkaga haynaa, barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale, hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo, sharciyaqaan ayaa falanqeeyey kana hadlay dooda ka dhalatay kulanka Aadan Madoobe uu la yeeshay taliska ciidanka qeybihiisa kala duwan. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Maxay sharci ahaan markaasi ka dhigan tahay arrintaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaana sidoo kale ku bidhaamin doonaa. Qodobadaasi iyo kulamo ka socda Muqdisho oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo adigoo ku biiraya, legareynaya, sidoo kale sheergareynaya, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Soo dhowaada mar kale. Aqalka sare waxa uu doortay xubnaha guddida doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray xubnaha uga mid noqonaya guddida doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana golahu uu soo gudbiyey 6 senatar, waxaana la sugayaa in markaasi senataradan ay la shaqo bilaabaan xubnaha kale ee golaha shacabka ee iyana aan goordhow idiin baahin doono magacyadooda. Si kastoo xaaladda noqoto, golaha aqalka sare warqadan ka soo baxday kala fadhiga koowaad, taariikhdu kolka ay tahay May bisha afraad, waa May 4teeda, tixraaceeduna uu yahay golaha aqalka sare xariijin ba xariijin waa ba la hoos dhigay 11 xariijin 4ta bisha laba waa sanadka 2022-ka. Markuu arkay waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarifkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer hoosaadka ku-meelgaarka ah ee gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha aqalka sare, wuxuu guddoonsaday qodobka soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddida doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu u magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddida doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal oo Koonfur Galbeed ka soo gala aqalka sare. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida u qaadatay ee Somaliland ka soo gala. Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo Puntland ka soo gala. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug ah iyo Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan oo Jubbaland ah iyo Senator Samsam Cabdulaahi Axmed oo Hirshabeelle ah. Waxaa ku sixinaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, iyana waxaa markaasi doorasho sameeyey xubnaha golaha shacabka oo magacaabay xubno ilaa iyo 8 mudane ka kooban, kuwaasi oo qaadan doona doorkaasi ku gadaaman guddida markaasi soo xulaya ama qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi shir guddoon ka ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo xubnaha guddigaasi ay yihiin kuwo markaasi magacyadoodu ilaa iyo 8 mudane. Si kastoo xaaladda noqoto, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa u magacaabay inta badnaa xubnaha guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Guddidan oo qeybta golaha shacabka lagu soo dari doono qeybta kale aqalka sare ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Nuur Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Beerey, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, Iyo Xildhibaan Maxamed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf iyo Xildhibaan Fardowse Maxamed Cigaal. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in xubnaha dhiman lasoo magacaabi doono saacadaha soo socda. Guddida ayaa guud ahaan ka kooban 17 xubnood oo isugu jira Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Shacabka ayaa qeyb beeleed 4.5 u soo xulay xubnaha guddida ee markaasi la magacaabay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahan magacaabidooda ayaa waxay markaasi ay tahay kuwo iyagu dhaqdhaqaaqoodu sameyn doona qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanay ka kooban yihiin 10 xubnood, iyadoo markaasi 8 ka mid ahi la soo saaray. Xubnaha dhimanna waxa uu guddoomiyuhu sheegay in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo dhammaystiri doono ama lasoo magacaabi doono, sida uu markaasi uu sheegay. Isla kulankii Aqalka Sare markuu soo idlaaday, xubnihii la magacaabay ee Aqalka Sare ee uga mid noqonaya guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay markaasi yeesheen is arag ay kaga hadlayaan arrimaha ku gadaaman Golaha Shacabka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Professor Ismaaciil Samatar ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha sida weyn markaasi kulankaasi qaybta uga ah ee sida weyn markaasi isagana arrimahaas u faaqidi doona. Dhinaca kale, haddii aynu egno oo aanu sidoo kale sii soconno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ugu sarsareysa qeybaha kala duwan ee ciidanka. Haddaba sharci ahaan arrintaasi maxay markaasi ka dhigan tahay? Qalad weyn ayay ahayd in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu guddoomiyo shir ay iskugu yimaadeen saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay Abukaate Maxamed Maxamuud. Qalad ayay ahayd inuu guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyo shir isugu yeeray laamaha ammaanka, ayuu hoosta ka xariiqay, isagoo intaasi ku daray in shaqadan ay tahay tii golaha fulinta balse aysan ahayn tii sharci dejinta. Abukaate ayaa sheegay in shaqadan ay ka baxsaneed awoodda afhayeenka baarlamaanka, balse uu fahamsan yahay in la taliyaal ay ku dhiirigelinayaan inuu yahay madaxweynaha dalka, taasina ay baalmarsan tahay shuruucda dalka, sida uu hadalku u dhigay. Waa qalad dhacay dastuuriyan, mala fadhiisan karo, ma samayn kartid wax dastuurka ka baxsan, ayuu sheegay. Hadalkan saraakiisha sharciga markaasi ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga doorashada dalka. Is-afgarad waa markaasi is-argan wuxuu ku soo beegmay xilli waddanka uu isku diyaarinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee ku soo baxday Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyay muran xooggan kadib markii taliyayaasha waa taliska ciidanka booliska Jenaraal Xijaar uu isku dayay inuu dib u dhigo, taasi oo ay diideen ra'iisul wasaare Roble iyo mucaaradka. Waa sida la sheegay. Ma cadda haddii saraakiisha ciidamada ay u hoggaansami doonaan amarka Aadan Madoobe, iyada oo la og yahay in intoodii badan ay ku xiran yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida markaasi la sheego ama lagu eedeeyo. Waxaa goobjoog ahaa taliyaha ku-meel gaarka ee NISA oo xildhibaan ah, sidoo kale booliiska oo kol sii horreysa la sheegay inuu xilkii ka qaaday wasiirka amniga. Si la mid ah waxaa goobjoog ahaa taliya sida kale ee ciidanka sida markaasi militariga iyo ciidanka sidoo kale dhulka ee iyana militariga ah oo Biixi oo markaasi goobjoog ahaa. Si la mid ahi waxaa joogay ciidanka badda iyo xubno kale. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino oo aan idinkugu soo gudbino. Aadan Madoobe ayaa markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka wada magaalada Muqdisho dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ama 24kii saac ee aan soo dhaafnay. Waxa uu kulamo la yeeshay xubno dhowr ah, waxaana kulankaasi ka mid ahaa kulan uu markaasi la yeeshay hoygiisana uu ku qaabilay ra'iisul wasaare dalka ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed Khadar. Sidoo kale waxay ka wada hadleen marxaladda dalka ee kala guurka ee doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale qaabilay hambalyan kadib Cabdi Nuur Sheekh Maxamed oo isna musharax madaxweyne ah, waxaana booqasho ugu tagay hoygiisa guddoomiyaha. Cabdinuur ayaa hambalyo iyo bogaadan u jeediyey, waxaana isla soo qaadeen dejinta doorashada madaxweynaha dalka. Kulamadan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa xooggan ee markaasi loogu jiro sidii taageero loogu heli lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ah, kuwaasoo xubnaha musharaxiinta ay diidayaan. Nabadiina saaxiibayaal.